Hal qisaa jeclaa inaan ku darsado.
Waa dhamaatay.
Yani tilmaamaysa waalidka iyo booska uu taagan yahay diinta Islaamka. Ibn Cabbaas ayaa nin u yimid, wuxuu ku yiri: "Qofaan soo dilay towbad miyaan leeyahay?" Yacni qofaan soo dilay, subxaan Allah, waa ognaa dilka yani dambiga ay leedahay, towbad miyaan leeyahay? Ibn Cabbaas wuxuu weydiiyey: "Waalidiintaada miyay nool yihiin? Waalidiintaada miyay nool yihiin?" Markaas wuxuu yidhi: "Maya." Kadib wuxuu yidhi: "Bax, Ilaahay u toobadkeen." Ninkuu iska baxay. Kadib qof kale ayaa weydiiyey Ibn Cabbaas, wuxuu ku yidhi: "Maxaa u weydiisay waalidiintiis inay nool yihiin?" Kadib Ibn Cabbaas wuxuu yidhi: "Ma ogi camal Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado ama uu ugu jecel yahay in waalidka loo ixsaan. Ma ogi camal Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado ama uu ugu jecel yahay in waalidka loo ixsaan sameeyo."
Allahu akbar, cajiib.
Cajiib.